Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah diiwaangelinta musharaxiinta afarta kursi ee ka dhiman aqalka sare deegaanada Jubbaland oo lasoo gebagabeeyey. Mid ka mid a musharaxiinta aqalka sare ee deegaanada Jubbaland oo la la'yahay halka uu ku sugan yahay raq iyo ruuxba. Doorashada ka dhici doonta berrito maamulka Jubbaland oo si weyn ay ugu tartamayaan Madaxweyne Farmaajo iyo Golaha Midowga Musharaxiinta. Axmed Madoobe oo go'aansaday in uu wax ka beddelo qaabkii ay u shaqayn jireen golihiisa wasiirada, xilli maanta la ansixiyey miisaaniyad sannadeedka 2021, 2022. Ra'iisul Wasaare Rooble oo war ka soo saaray tallaabadii naxdinta lahayd ee maanta ay qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan maamulka ugu horreeya ee bilaabayo doorashada golaha shacabka oo la ogaaday. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, waxaa maanta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose lagu soo gebagabeeyey diiwaangelinta musharaxiinta maamulka Jubbaland ku mathali doono doorashada aqalka sare ee berrito halkaasi ka dhacayso. Guddiga doorashooyinka ayaa waxa ay diiwaan geliyeen toddoba musharaxiin ah oo ku tartami doona afarta kursi ee aqalka sare uga harsan maamulka Jubbaland, kuwaasi oo kale ah Ibraahim Awgaab Cusmaan, Farxiyo Macallin Cabdi, Maryan Faarax Kadiye, Zamzam Maxamed, Leyla Nuux Maax, Xereedo Maxamed Sheekh iyo weliba sidoo kale Xasan Daahir Yarow. Dhanka kale, xubnaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Jubbaland ayaa codsi la xidhiiro mid ka mid a kuraasta berrito la dooranayo u gudbiyey madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Guddiga ayaa madaxweynaha Jubbaland ka dalbaday in uu soo gudbiyo beddelka mid ka mid a xubnihii ku jiray liiska musharaxiintii uu soo gudbiyey, kaasi oo sabab la'aan uga baaqday maanta inuu isdiiwaan geliyo si loo siiyo shahaadada musharaxnimadiisa. Madaxweynaha waxaan ogeysiinaynaa, buu yidhi, in Cali Maxamed Cali oo liiska musharaxiinta kula qornaa musharax Xasan Daahir Yarow uu ka baaqday isdiiwaangelintii maanta ka dhacday xafiiska guddiga ee Jubbaland, waxaana uu sheegay inuu ka dalbanayo Madaxweyne Axmed Madoobe in arrintaasi uu tallaabo ka qaado ka hor doorashada berrito. Madaxweyne, waxaan si xushmad leh kaaga dalbanaynaa in musharaxaasi aad ku soo beddesho qof kale oo wakhtigiisa ku habboon si uu ugu tartamo, buu yidhi, doorashada berrito oo Khamiisa ayaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo lagu qabto doorashada afarta kursi ee ka dhiman xubnaha aqalka sare ee laga soo dooranayo Jubbaland. Afarta senatar ayaa horey loogu doortay Jubbaland. Haddii afarta kale berrito la doortana, dhammaystirka doorashada golaha aqalka sare waxaa ka dhibnaanaysaa labada senatar ee keliya laga sugayo maamulka Galmudug. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka soo jawaabay codsiga guddiga, isagoo soo gudbiyey magaca musharax cusub, kaasi oo lagu magacaabo Cabdi Xuseen Cali, waxaana kursigaasi uu kula tartami doonaa musharaxaasi Xasan Daahir Yarow. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa si adag uga hadlay tallaabadii maanta dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku gubeen gawaari dameero raashiin u waday degmada Waajid oo ka tirsan gobolka Bakool, halkaasi horey Al-Shabaab ay u go'doomiyeen. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa ugu horrayntii cambaareeyey falkaasi oo uu ku tilmaamay mid arxandarro ah, islamarkaana muujinayso heerka ay naxariis darrada iyo weliba turid la'aanta ay ka gaartay Al-Shabaab. Waxaan cambaaraynayaa, aadna aan uga xumahay falka arxandarrada ah iyo burcadnimada ah ee argagixisada Al-Shabaab ay ku gubeen raashiin iyo weliba sidoo kale hanti ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool, ayuu ku yidhi qoraal uu soo saaray Ra'iisul Wasaare Rooble. Waxaa arrintan tusaale ay u tahay in kooxdan meesha fog ee ay ka gaartay naxariis darrada iyo weliba turid la'aanta dadka iyo xayawaankaba. Falalka noocan ahna waa ay soo taxnaayeen sannado badan oo kooxdu ay go'doomin ku haysay Waajid iyo deegaano kale, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Rooble. Dhanka kale, waxa uu boogaadiyey ra'iisul wasaaraha ciidamada xoogga dalka oo iyagu saaka ku baxay deegaankaasi oo dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku gubeen raashiinka badan. Waxaan ammaanayaa ciidamada xoogga ee u gurmaday dhibanayaasha, waxaana nala gudboon in aan meel isaga soo wada jeesanno cadowga nolosha u diidan dadkeenna, ayuu yidhi. Si kastaba ma ahaan dhacdadan mid ugub ah, waxaana in muddo Al-Shabaab ay go'doon ku haysay.
Waajid iyo deegaanada hoos yimaada oo ka tirsan gobolka Bakool, iyadoo arrintaasina ay saamaysay dadka shacabka. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Kulan aan caadi ahayn oo maanta ay yeesheen golaha wasiirada dowladda Jubbaland oo uu shir guddoominayay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa golaha dood dheer ay ka yeesheen miisaaniyadda sanadka oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda, inkastoo markii dambe ay ansixiyeen. Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarka dhaqaalaha Xuseen Xirsi Axmed ayaa golaha la wadaagay horumarka dhinaca wax soo saarka iyo dib u dhiska dhinaca dhaqaalaha, kaasi oo wax badan ka beddeli doono xaaladda deegaanka sannadaha soo socdo. Wasiirka waxa uu sheegay in kobaca dhaqaalaha iyo wax soo saarka Jubbaland uu sannadka soo socdo ee 2022-ka uu gaari doono 60%, taasi oo ka mid ah yoolasha ay wasaaradda hiigsanayso.
Madaxweynaha dowladda Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenada, golaha wasiirada, salaamullaahi calaykum. Maanta kalfadhigan aan caadiga ahayn ee golaha wasiirada waxaan madaxweyne ka codsanaynaa in ay noo ansixiyaan qondada miisaaniyadda 2022-da. Sida ku cad miisaaniyadda 2022-da, miisaaniyadda Jubbaland, waxaad ka dareemaysaan oo ka arkaysaan in uu jiro sare u kac ku yimid dakhliga Jubbaland. Miisaaniyadda 2022-da waxay ka turjumaanaysaa ahmiyadda ay dowladdu u leedahay horumarinta bulshada, waxayna ku tiirsan tahay tiirarka ay ku dhisan tahay kuna tiigsanayso horumarinta ay dowladda Jubbaland u qoondaysay kuna cad strategic planka 2021-2024. Mudane madaxweyne, sida aad ka arkaysid halkudhega sanadkan ee miisaaniyadda 2022-da waa dhisid adeegsi maxalli ah iyo abuuridda dhaqan adeeg bixin. Mudane madaxweyne, qoondada miisaaniyadda 2022-da waxay diiradda saaraysaa in aan horumar ka samayno dhaqaalaha gudaha ah oo sarakac aan ku samayno ururinta revenue gudaheenna ah oo isku tashi ah. Mudane madaxweyne, sanadkani 2022-da wuxuu caddayn u noqon doonaa in dowladda Jubbaland ay ku guulaysato inay horumar aada u baaxad weyn ay ka samayso ururinta dakhliga maxalliga ama gudaha. Mudane madaxweyne, miisaaniyadda 2022-da waxaa hormuud u ah in aan la imaano hufnaan iyo daahfurnaan ku dheehan dakhliga ama maaraynta miisaaniyadda Jubbaland. Waxaan horumar ka samayn doonaa oo aan maaragtay diiradda ku saaraynaa inaan horumar wanaagsan ka samayno ururinta dakhliga, kaasoo ku salaysnaan doono automation systemka ama systemka dakhli aruurin oo electronica ku salaysan ama qaababka horumarka teknolojiyada la jaanqaadayo. Mudane madaxweyne, waxaan hufnaan ka samayn doonaa qarash bixinta oona ku cad qaabka istaraatiijiga aan oga diyaarsanay sannada 2022-da. Mudane madaxweyne, sare u kaca ku yimid ama aan saadaalinayno sanadka 2022-da wuxuu ku dhisan yahay adkaysiga aan ka samaynayno qaabkii aan horumar ooga samayn lahayn hufnaanta iyo dardargelinta aruurinta canshuuraha iyo horumarinta aan ka samaynayno dakhli abuurka gudaha ah. Waxaan doonaynaa sanadka 2022-da inaan horumar ka samayno dhanka shaqo abuurka, kobaca dhaqaalaha iyo bixinta adeegyada bulshada oo si hufan ay ku dheehan tahay. Mudane madaxweyne, golaha waxaan ka codsanaynaa iyaga oo qadarinaya xaaladda aan ku jirno, muhiimaddu ay u leedahay in dowladda Jubbaland ay yeelato qoonda sanada 2022-da, in golahu si sharaf leh uu noogu ansixiyo miisaaniyadda. Miisaaniyadda sanadkan waxaan rajaynaynaa inay ka turjumaanayso kor u kaca ku yimid dhaqaalaha iyo saadaalka hufnaanta shaqo wanaagga shaqaalaha wasaaradda ay soo bandhigeen, taas oo caddaynayso in sare u kac uu ku imaan doono dakhliga aan rajaynayno 2022-da. Golaha wasiirada sharafta leh, waxaan mudane madaxweyne ka codsanaynaa in ay noo ansixinayaan miisaaniyadda. Waad salaamantii.
Maaliyaddu wuu idiin soo gudbiyey arrintuu ka hadlayey. Wasiirka arrimaha gudaha idinku da'weyna wuu qaaday oo wuxuu war waan qaadnaye ilaa ansixiya. Markaa waxaan rabaa in wasiiradu ay gacanta u taagaan barnaamijka ansixintiisa intii.
Dejiya.
Maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu wadaa inuu bilaabo doorashada golaha shacabka, siday sheegeen ilo xog ogaala. Madaxweyne Laftagareen oo shalayto gelinkii dambe gaaray magaalada Muqdisho ayaa kulan saacado badan la qaatay Ra-iisul Wasaare Rooble, kaasi oo looga hadlay dardargelinta iyo bilaabidda doorashada golaha shacabka oo si weyn u daahday. Wararka ayaa sheegayaa in labadan magaalo ee Baydhabo iyo Baraawe si hordhaca lagu qabanayo midiiba doorashada shan kursi oo aqalka hoose ah inta lagu guda jiro bishan Oktoobar. Sidoo kale Jubbaland oo ahayd maamulkii ugu horreeyey ee bilaabay doorashada aqalka sare iyo gobollada waqooyi ayaa iyaguna qayb ka ah, sida la sheegayo, maamulada sida hordhaca ah u bilaabi doonaan doorashada golaha shacabka. Inkasta oo lacagihii lagu qaban lahaa doorashada golaha shacabka aan la wada helin, haddana waxaa la xaqiijiyey inay taallo lacag yar oo lagu sii bilaabi karo hawshaasi, waxaana la filayaa in beesha caalamka ay si deg dega u bixin doonaan dhaqaalaha dhiman haddii si hordhac ah loo gudagalo doorashadaasi. Bilowga doorashada golaha shacabka ayaa hoos u dhigaya culayska siyaasadeed ee uu wajahayo Ra-iisul Wasaare Rooble, oo asagu ah mas'uulka ugu sarreeyo ee gacanta ku hayo arrimaha doorashada iyo amniga waddanka. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.